Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed, ayaa abaalmarino guddoonsiiyey howlwadeenno ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland, kuwaasi oo dadaal dheeraada muujiyey. Wariyahayaga Cabdiqaadir Dacar oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa abaalmarinta lagu guddoonsiinaya howlwadeenadaasi ayaa warka nooga diyaariyey.
Munaasabaddan wasaaradda howlaha guud ku abaalmarinaysay xubno ka mida shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda howlaha guud ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka shaqaalaha wasaaradda howlaha guud. Waxaanu sheegay in xafladani daaran tahay laba ujeedo oo kale ah: abaalmarin la siinayo xubno ka mida shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo lagu majeertay shaqo wanaag, iyo soo bandhigidda adeeg lagu kaydinayo xogta shaqaalaha wasaaradda howlaha guud. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, Mukhtaar Maxamed Cali, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda abaalmarinaha la siiyo shaqaalaha dowladda kuwooda la yimid shaqo wanaagu ay door wax ku oola ka qaadanayso niyadda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Ujeeddada shirkani ama xalfadani wuxuu daaran yahay laba qodob oo kala duwan. Labada qodob waxaa weeye in aanu shaqaalaha intii ugu mudnayd, ama aan odhan karo tartankii intii ku soo guulaysatay, aanu guddoonsino reward ama abaalmarin. Qodobka labaad oo ah, waxaan maanta u wadnaa shaqaalaha database cusub aanu wasaaraddu hore u lahayn, databasekaas oo wax badan ka kaabi doonta shaqaalaha.
Maanta waxay ii tahay runtii maalin farxad ah. Maalimahan u jeclahay waxay ka mid tahay maalimaha shaqaalahayga intii aan u aragnay inay wanaagsan tahay ee shaqadooda ka soo baxday inaan u mahad celinno. Runtii waa mas-uuliyadaha iyo waxyaabaha ugu quruxda badan een jeclahay inaan ku raaxaysana. Waan u mahad celinayaa 10-ka u horeeya shaqaalahaan u aragnay hormoodka, oo kolley dadku haddii shaqo lagu jiro dad wanaagsanna waa jirayaan, dad yar ka hooseeyaana waa jirayaan. Annagu wasaarad ahaan runtii shaqaalahayga weynaha dhammaantii waanu mahad celinaya. Waxaan u arkaa shaqaalaha wasaaradaha ugu fiican inay yihiin xaqiiqatan.
Maalmaha noocan oo kaleana dareen waxay leeyihiin ka duwan dareennada kale oo dhan. Waa inaynu isku maamuusno, isku milgeyno wixii aynu qaranka shaqo u haynay. Intii la yidhi si wanaagsan bay u qabteen shaqaalaha dowladda. Anshax marinuna lama daba socday, abaalmarino inay jirto waa wax weyn oo looga hambaliyeeyo duruufaha adag iyo xaaladaha adag ee haddana ku shaqaynayaan ee qarankoogana ugu adeegayaan maalin laga dareemayn. Haddana waa gobonimo iyo guul ee dadkao dhan dheeryihiin in shaqaalaha dowladdu iyagoo duruufo iyo xaalado kala duwan mararka qaarkood noloshooda haystaan, haddana shaqadooda aan laga dareemin. Waan uga hambalyaynayaa wasaaradda howlaha guud dadaalkaa gaarka ay qabatay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, Cali Xasan Maxamed, ayaa isna halkaasi ka sheegay in muddadii uu wasiirka ka ahaa wasaaradda howlaha guud la abaalmariyey shaqaalaha wasaaradda howlaha guud laba jeer, kuwaasi oo la yimi dadaal dheeraada, islamarkaana mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ay markasta ku dadaalayaan in ay kor u qaadaan niyadda shaqaalaha wasaaradda howlaha guud.
Waa markii labaadee intii aan wasaaradda joogay aan shaqaalaha halkan lagu guddoonsiiyo shaqaalihii markaa loo gartay intii ugu shaqada wacnayd sanadkaa. Macnaheedu maaha dee intii kale lafteedu inay shaqada sigsaagayeen, laakiin si fiican oo hufan baa inta kalena ay u shaqaynaysay, hablo iyo inamo iyo odayaalba. Laakiin si shaqadu dardar u yeelato, qofka wax qabtay ee shaqo dheeraada qabtayna uu abaalgudkiisa u helo, loona ogaado in uuna ogaado in loo og yahay dadaalkiisii iyo dardartiisii, ayaa dhiirigelintan loo sameeyaa. Shaqadana waxtar bay u tahay, shaqaalahana waxtar bay u tahay, hadday maamul tahay, hadday shaqaalaha tahayba. Xaaji Cabdiwaraaba maalin meel ka hadlayay wuxuu yidhi shaqadu waxa weeyaan dowladnimadu waa dallacsiin iyo casilaad buu yidhi. Dowladnimoba haddaad maqasho, marka waa in qofka dee wax xumeeyana discipline la mariyaa, qofka wax wanaajiyana abaalmarin la siiyaa.
Ugu dambeynna mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda howlaha guud ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan xubnihii ku guulaystay shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dib u habayn iyo dayactir lagu sameynaya garoonkaasi uu ka socdo, sida warkan uu noogu hayo mar kale wariyahayaga Cabdiqaadir Dacar.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo dayactir lagu sameeyey qeybo ka mida garoonkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa ka warramay marxaladihii uu soo maray dhismaha iyo dayactirka ballaadhan ee lagu sameeyey garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium iyo meelaha sida gaarka ah shaqada uga socota ee gacanta lagu hayo.
Kormeerkan ku saabsan garoonka Hargeysa Stadium iyo dhismihiin ka socda garoonka, horta mashruucan dib u hagaajinta garoonkani runtii mudduu soo socday. Qaybtiisii ugu horreysay waxaa la hagaajiyey gidaarada iyo waxaweye fence-ka iyo maxay tahay dhulka ayaa aada loo hagaajiyey, kaabadaha oo gebigoodaba la dhala rogay. Gidaarada galbeed ee waqooyiga iyo koonfurtaba waa la dib baa loo dumiyey oo waa la dhisay. Qaybtii labaadna waxaa la hagaajiyey roogga ayaa la dhigay cagaarka ah. Waxaa kaloo la hagaajiyey fence-ka oo lagu wareejiyey fence-ka security-ga ee dusha lagu wareejiyey. Mashruuca markaa garoonka hagaajintiisii waxaa harsanaa saddex qaybood. Qaybi waxay ahayd dhulkan aynu iminka joogno ee garoonka ka soo hadhay ciidda ah in la dhigo jabiska. Jabiskan maxay tahay wadaniga marmarka waa kan iminka socda ee aanu maanta kormeereynay ee bartanka lagaga jiro ee intii badneedba runtii ay si fiican u socoto. Qaybta ugu dambeysaana waxay ahayd in garoonka loo sameeyo light oo habeenkii si loogu ciyaaro. Mashaariicda kala duwan ee garoonka waxa lacag badan baa runtii ku baxday. Intii xukuumaddani runtii ay dhalatay uunbay arrintaas oo dhan ay hirgashay. Waan u mahad celinaynaa dadkii hawshaa gacanta weyn ka geystay oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay ka mid ahayd waxaweeye ballanqaadkiisii iyo barnaamijkiisii siyaasiga ahaa kan iyo garoomada kale iyo meelaha kale dhalinyaradu iyo carruurta ku ciyaartaba. Shaqada iminka socota oo qaybtii u dambeysayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda oo runtii gacanta dee ugu badan naga siiyo bajetka ayagoo ku daray miisaaniyadda oo fududeeyey, kana rajeynayna insha Allah inay inta u dambeysana iskaba raacin doonaan si aakhirka garoonkan uu noqdo garoon runtii stadium casriya oo ka turjumo baahida dhalinyarada Somaliland ay qabto. Marka intaa laga yimaado garoonka, waxunbaa u hadhaya laba qeybta maxay tahay rabarka orodka oo iyadu imika inaynan taalu haynin oo inagu markaa aynan dad ahaan dadkaynala midka iyo qaar inaga waaweyn oo dowladaaba aan iyagu itaalkoodaba ku dhigin dee laga caawiyo. Waxaynu ka fili doonaa insha Allah iyadana in laynaga caawiyo, hawsheeda waynu geli doonaa. Laakiin inta kale garoonku si fiican fiican buu ayuu u socdaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa isna dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay garoomada ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada iyo sida ay xukuumadda Somaliland uga go'an tahay in dhallinyarada loo helo garoomo ay ku ciyaaraan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waxaan odhan karaa waa madaxweynihii waxqabadka. Maanta garoonkii Hargeysa Stadium siduu egyahay waynu arkaynaa. Waa wax lagu farxo hawshaa ka socota insha Allah ee marmar dhigistii dhowaan bay soo gabagaboobi doontaa. Garoommada dalka waa laga shaqaynayaa, howlaha ka wada socda. Waxaan filayaa in ay dhowaan gabagaboobi doonaan shaqooyinkaasi. Hargeysa, garoonkan Hargeysa Stadium, isla garoonkii Shulaacna wuu socdaa, shaqaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa inaannu mataqaanaa isagana hawshiisu ay sanadkan dabayaaqadiisa soo gabagabowto. Garoomo kalena waan ka rajaynaynaa Hargeysa inaan mataqaanaa ka binayno oonu mataqaanaa dhagax ya dhigno oo wax laga qabto. Waa caasimaddii weeye, waa loo baahan yahay. Sidaa agaasimaha guud uu sheegay, shirkadaha waxaanu leenahay mar walba waa laydiin baahan yahay. Dadkiina idiin baahan, dalkiina idiin baahan. Qaniimadda aad haysataan haddii aydin jiil wanaagsan oo caafimaad qaba haddaanay meesha joogin oo ay dhallinyartu idinka xumaato, qaniimadiinnu socon mayso, faa'iidana ka gaadhi maysaan. Marka u soo jeesta wixii aad hesheen inaad ku celisaan dadkiinna, sidaabaa khayrku idinku jiraa. Annagu kolley waajibaadkayaga waanu gudanaynaa, wixii lanoo igmaday habeen iraar baan ka shaqaynaynaa. Waxaanan rajaynayaa in loo soo jeesan doono shacab dhallinyaro ahaan, in loo soo jeesan doono sidii loo dhisi lahaa, sidii loo dhiirigelin lahaa, sidii marka ciyaaraha la qabto garoommada loogu camiri lahaa.
Oo aan mar walba anugu shacabka reer Hargeysa ku dardaaro inay u camiraan markay ciyaaruhu ka socdaan garoonka loo camiro. Waxaan intaa raacinayaa, xaalad adag buu dalkani ku jiraa. Abaarta Ilaahay naga furto. Roobkii gugeen sugaynay wuu indhasan yahay, saaka aad buu indhasan yahay. Ilaahay haynoo liso, Ilaahay abaarta haynaga soo saaro, aafada iyo cudurrada iyo balaayadana Ilaahay hayna hareer mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoysaska abaartu ay saamaysay ee ku nool gobolka Buuhoodle ayaa telefishinka qaranka Somalilan uga warramay xaaladda nololeed iyo abaarta ka jirta gobolkaasi. Wariyahayaga Nimcaan Axmed Dagaal oo ku sugan gobolka Buuhoodle ayaa warbixinta nooga soo diray gobolkaasi.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa mar uu buuqday ceelbiyoodka magaalada Buuhoodle oo ay ku soo barakaceen dadkii xooluhu ay dhowaan ka baxeen. Kaamkan ay degan yihiin dadkii ay abaartu barakicisay ayaa ah dad aad u jilicsan oo ay haba yaraatee aan haysan cunto iyo biyo ku filan, waxayna dadweynaha muslimiinta iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilan ka codsadeen in lala soo gaadho wixii caawima ee loo heli karo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hadlayaa anigoo Raxme Ibraahim Ismaaciila. Walaalayaal, waxaanu nahay annagu dad soo barakacay, xoolihiina kama dheen, noole noole ku nool baanu nahay. Biyo ma haysano, baad ma haysano, wax allaala waxaanu haysanaa ma jirto. Baradayadi waad aragtaan, beydkayga waad aragtaan. Markaa walaalayaal, waxaanu nahay dad jilicsan, dad maataa baanu nahay. Biyo ma qabno, baad ma qabno. Agarsoorahaasanu joognaa. Waxaanu doonaynaa walaalayaal wixii aad noo qaban kartaan inaad naga caawisaan. Walaal, waxaan kasoo barakacay magaalada Buuhoodle, soonkeedaan anigu kasoo barakacay. Waxaanu haysanaa caruuro yaryar oo aan cidu noogu xilqabin, aabba noogu xilqabin, inaadeer noogu xilqabin, cid kale noogu xilqabin.
Anigu magacaygu waa Hodan Cabdiraxmaan. Waxaan ogeysiinayaa caalamka, dadka muslimiinta, inaanu abaaro baahsanna heleen oo aanu soo barakacnay, xoolihii miyiga ay naga dhammaadeen, dabeetana aanu iska soo xaroonnay. Dabeetana waxaanu ka codsanana ummadda muslimiinta inay gargaar wax alaala wax ayna siinayaan inay noo fidiyaan oo nala soo gaadhaan si deg deg haddii la haydmo.
Inay taakuleeyaan oo wax u qabtaan. Annagu ma nihin dadkii xoola dhaqatadaabaan ee xoolaha ku noolaa, naf naf ku nool baan nahay. Xoolihiina dadkaas way ka caydhoobeen. Wixii islaama iyo wixii bilo aadanba ku abtirsadaanu doonaynaa inay wax u qabtaan.
Annaga oo dunyadii naga dhammaatay kana soo xeroonnay, ummadda rasuulkuna isuukaya mid tahay, wixii maxaan dhahdaye waxna taraya, maxaan dhahdaye, waxaanu ka codsanaynaa adduunka inay wixii waxna tarayaa wixii ay heli karaan nala soo gaadhaan.
Maya, dadweynaha Ilaahay oo dhan xoolihii way dhaafeen oo ila mid weeye. Intaa ila joogtaaba waa ila mid. Xoolihii walaale waa naga baxeen, gaadiidkii waa baxay, adhigii waa baxay. Annagu maxaan ku dhahdaye waa baahannahay. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, waxaanu haysano godol iyo gaadiidtoona ma jirto.
Waxaanu ka soo doonnay waxaanu haysanay baa naga dhammaaday, oo waxaanu isnidhi haraad baad u aqanaysaan. Markaanu awr biyo noo keenana weyne, awrtii naga baktiday, adhyihiina naga dhammaadeen. Kabacdi markaa waxaanu isnidhi barriigga un iskaga dhawaada, biyaha unbaa idiin darane.
Waxaa weeyaan bacdaasaan hoos fadhiyaa. Waxaan ka codsanayaa deegaanka iyo dowladda iyo maxay hayta dadka yagaba inayna taakuleeyaan wax allaale wixii ay nagu dhaamaanba. Anugu waxaan ka soo barakacay halkan, maxay ahaytoy, magaalada dhankeedan shishaan ka yimid. Maalkiina wuu iga dhammaaday. Argayga saddex neef oo hadda uu nafta uun isku jirtaa ku hadhay baa igu haray. Argaygu tirow ahaa, caruurtuna waa iyo afar qof iyo aniga shanta.
Geesta kale, ceelbiyoodka magaalada Buuhoodle ayaa ah mid biyihiisu sii yaraanayaan, sida ay sheegeen dadweynaha kuyuuga ugu jira halkaasi inay biyo ka helaan.
Halka waxaan ka soo doonay haraad baan ahay oo yaa haraad baan ahay, waan haraad baan u baktino. Waxaanu nahay maato, carruur yaraa ka imi xanuunsanaya bestooda.
Riigga waxaa ka jirta biyola'aan. Riigga laba habeen bay booyadahaas u fadhiyaan dadka maatada ee halkaa fadhiya aad arkaysaan iminka. Xoolihii markay ka dhammaadeen, wax hay-adaa u yimid ma jiraan.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Somalilan, Buuhoodle.
Warar kale wariyaasheedu gobollada iyo degmooyinka dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Tan iyo wakhtigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhallinyarada ka hor qaaday deyrkii adkaa ee kaga meersanaa ka qaybgalka siyaasadda, Ayaa go'aankaasi ku dhiirashada leh ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhallinyaro tiro badan u sahlay inay ka qayb qaataan talada dalka, waxayna dhallinyaradii dalku si rasmi ah uga dhex muuqdeen siyaasaddii horumarka ku qotontay ee ay madaxweynaha qaranka iyo xisbigiisii Kulmiya u jeexeen dalka markii ay ku guulaysteen taladiisa. Wuxuuna madaxweyne Siilaanyo, si uu u dhiirigeliyo dhallinyarada islamarkaana shaqo abuur ugu sameeyo, si rasmiya xilal kala duwan ugu taxay dhallintii dalka si ay uga qayb qaataan horumarka dalkani curdinka. Waxayna taasi keentay inay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo noqoto xukuumaddii dhallinyarada iyo waxqabadka. Haddaba gobolka Daadmadheedh ee ay caasimadiisu tahay Oodweyne ayaa ka mid ah meelaha ay sida fiican uga hana qaaday himiladii madaxweynaha qaranka ee ahayd dhiirigelinta dhallinyarada, wuxuuna gobolkani kaalmaha hore kaga jira gobollada ay taladiisa la wareegeen dhallinyaradii waxbaratay, taasi oo wakhtigan ka arrimisa badiba xafiisyada dowladeed ee ka jira gobolka. Waxayna taasi xaqiijinaysaa in waxqabadkii xukuumaddu si rasmiya uga hana qaaday gobolkan Daadmadheedh, maadaama ay wakhtigan maamul gobol, mid degmo iyo mid wasaaradeedba ay inta ugu badan ka wada arrimiyaan, islamarkaana uu marayo heerkii ugu sarreeyey ee ay dhallinyaro ka qabato xilalka gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku suntan waxqabad iyo dhiirigelinta welibana dhallinyarada. Waad ogtihiin gobolkeena Daadmadheedh inta dhallinyara maamusha, isuduwayaasha waad la socotaan inay wada dhallinyaro yihiin. Maayarku waa dhalinyaro, barasaab ku-xigeenku waa dhalinyaro, barasaabku waa dhalinyaro. Dee anugu cid gobolka maamusho maanta aan dhalinyaro ahaynba garan maayo. Kulli odayaashiina xagga dambeynu ka tuuray.
Waxaan hadda koowaad aynu siinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ka furay xaydaamkii siyaasadeed. Awal berigii hore odayaalba meel ba fadhihi jiray, maanta ilaa heer degmo ilaa heer gobol waxa haysta waa dhalinyaro.
Haddaba bulshada gobolka Daadmadheedh oo madaxweynaha qaranka mar kasta uga mahad celiya waxqabadka dalka iyo ka gobolkaba ayaa qaba su'aalo odhanaya: mas-uuliyiintan da'da yar ee ay wakhtigan gacanta u gashay taladii gobolku ma midayn doonaan maskaxaha cusub iyo muruqooda, islamarkaana ma jeexan doonaan jidkii ay ku horumarin lahaayeen bulshadan iyo gobolkan ay mas-uuliyiinta ku noqdeen, mase ka midho dhalin doonaan mustaqbalka ifaya ee uu madaxweynaha qaranku u jeexay dhallinyarada waddanka, islamarkaana ma rumayn doonaan hadafkooda mustaqbal oo masallaha hogaamineed ma ku kori doonaan mas-uuliyiin waxqabad? Su'aalahaasi iyo kuwo kaleba waa qaar ay bulshada gobolku ka naawilayso kooxda da'yarta ee wakhtigan majaraha u haya talada gobolka. Marka laysku soo wada duubo, walow aanay haddana jirin dardar xooggan iyo isla jaanqaad muuqda oo ay ku xaqiijinayaan hadafkii madaxweynaha iyo yididiiladii ay bulshadu ka qabtay, inkastoo ay qaar ka mid ah mas-uuliyiintani ku jiraan dadaal dheer, haddana weli ma muuqdo hadaf cad oo ay ugu midoobeen dhabbaha horumarinta shacabka. Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Wararka kale aanu idii haynana waxaa ka mid ah
Siyaasi Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, islamarkaasina ka soo qabtay laba xil oo kale ah xidhiidhiyaha Yurub iyo North America, iminkana ahaa xoghayaha waaxda samafalka iyo daryeelka naafada, ayaa xilkii uu hayay xisbigaasi si buuxda isaga casilay. Cabdiraxmaan waxa uu ku dhawaaqay garab ka go'ay xisbigaasi Waddani oo la yidhaahdo Indheer Garad. Cabdiraxmaan waxa aanu weydiinay maruu maanta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlayay magaalada Shafiil ujeeddada iscasilaadiisan keentay.
Waa run oo waxaan iska casilay xisbiga Waddani oo si buuxda ayaan uga baxay xisbigaas. Xisbigaana runtii waxaan ka mid ahaa aasaasayaashiisii wakhtiga iyo tacabka faraha badan soo geliyey. Waxaan ka qabtay laba xil oo markii horena waxaan ahaa xidhiidhyaha Yurub iyo North America, markii dambena waxaan ahaa xogeyaha waaxda samafalka iyo daryeelka naafada ee xisbiga Waddani. Ujeeddooyinka aan uga baxay, kolley xisbi mucaarada buu xisbigan Waddani weeyaan, sidaad la socoto. Waxaana dee laga lahaa markii la aasaasayey ama aanu wakhtiga iyo dee juhdiga gelinaynay in aanu runtii dee suurto gelino isbeddel taban togan oo ka dhaca waddanka oo ka qayb qaata dibudhiska qarankani u baahan yahay.
Muddo dheer kadib runtii iyo tacab fara badan kadib, in badan oo ka mid ah bahaweynta xisbiga Waddani, gaar ahaan kawaadirtii aasaasayaashii xisbigaas, waxaa saameeyey niyad jab weyn oo kaga yimi siyaasadda habacsan ee aan ujeeddada lahayn ee ay runtii caadaysteen madaxda xisbiga, gaar ahaan guddoomiye Ciro. Runtii ujeedda la'aantaasi waxay shaki weyn gelisay dadkii mucaaradka ah ayaa runtii waxaa ku dhacay niyad jab weyn. In badan baa runtii markaa laga fikiray in gudaha lagu saxo arrintaa. Ugu dambaynse waxaa runtii lagu fashilmay hawshaasi inay mataqaanaa gudaha lagu saxo, sidaa darteedna dibadda ayay u soo baxday hawshaasi.
Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ii sheegay inuu jiro garab ka go'ay xisbiga Waddani oo isagu ka yahay guddoomiye kumeel gaadha, waxaana uu yidhi:
Waan ugu soo horeeyey runtii dadka iscasilay ee mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Waxaad intaas miidiyaha ka aragtaan dad mas-uuliyiin xisbiga Waddani iska casilaya. Waxaana runtii aasaasmay iminka oo igu weheliya inaan xis dareenkan iyo mataqaanaa hawshan urur dhan, garab dhan oo ka mida xisbiga Waddani oo kala jooga daafaha caalamka, oo magaciisa la yidhaahdo Garabka Indheergarad ee Isbeldeldoonka Xisbiga Waddani, oo aniga runtii iminka si kumeel gaadha guddoomiye la igu doortay ayaa jira runtii, oo structurekii iyo qaab dhismeedkii uu garabkaasi u baahnaa runtii qaatay oo samaystay. In badan oo ka midna dee waxay kala joogaan gudihii iyo dibadahaba. Markaa wadatashi baa soconaya sidii bal arrinkaa la isugu dabaridi lahaa. Waxaana laga yaabaa haddii Ilaahay ka dhigo ayaamaha soo socda inaan u ambabaxo waddankeennii Somaliland oo aan u tago xubnihii gudaha joogay oo wadatashigaa aan halkaa u tago, isla markaana dib baan idinka sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo dhammaan halka wadatashiga iyo mataqaana arrimahaasi ay shanshada dhigaan ee ay soo fadhiistaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Yaasiin Faarax Jees, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Sheffield.
Warkii koobnaa ee telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan iyo wixii kusoo biiray intaan hawada ku jirnay iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaan sugu iman doonaa warkan warka xiga. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.